Alxamdulilaah, ilaah mahadi weeye. Waxaan joogaa bannaanka magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Roob baan helay. Haddaba roobka intii aanan kuusii faahfaahin oo siduu magaalada u helay iyo fadlan waxaan kaa codsanayaa barnaamijka like noo sii saar, page-kana follow noo soo dheh, noona sii share garayso meel fog gaadho. Maanta waxaan helay galabta roobkii muddada dheer aan suginay ee raxmaadka Alle. Hadda waxaan joognaa magaalada koonaheedii ee dhanka baraan joognaa. Waa iska naacawsananaa aniga dad kalo fara badan oo biyaha iyo waxaasaan dhex jeexaynaa. Waa alxamdulilah, alla mahadi weeye. Galabta abbaara 3dii galabnimo markay ahayd ayuu roobkaasu nagu curtay. Hal aan adigu nus saac ku dhow buu nahayey isu celcelis. Roobku alxamdulilah galabta xagga dhanka Ceelbu maasha Allah buu ku ahaa, nimco weeye. Halkaa dhinacayga waxaa jooga dad aad u tiro badan ayaa jooga, rag iyo dumar ba isugu jira. Roobka iyo naxariista Alle soo banbaxeen. Muddo dheer baan la sugayay roobka Alleh in Ilaahay barwaaqadiisa iyo roobkiisa iyo raxmaadkiisa noo shubo. Waa alxamdulilah, hadda roobku weli waa sii da'ayaa. Dhulka meelo aad nooga fog fog markaan kabarda ku rajiyo ayuu ka sii da'ayaa, oo dhanka Xingool naga xigta iyo meelo kale oo aad u tiro badan oo harar ah naga xigta, bari, galbeed, koonfur, meel kasta naga xigta ayuu roobkaas ka da'ayaa. Waa maasha Allah, nimco Ilaah weeye. Nin dhallinyaro ah haddeer ilaa jooga oo aan soo gaadhay, bal isagaan wax ka weydiinaya galabta roobkii sidii xaaladiisu ahayd. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Roobka ka waran saa galabta roobka?
Roobka waa ina helay si fiican, barwaaqo weeye, biyuhuna waa jiifaan bannaanada, dhinac kastana hadeer waa ka da'aya, dhan kastana way naga xigaan.
Magaalada waa kululay.
Magaaladu awal waa kululay, roob horena ma helin, galabta waa helay, bannaanada biyuhu waa jiifaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhinac kastana waa naga xigay. Haddana dhinac kasta waa ka da'ayaa, waa naga xigaa, waana rashaynaynaa insha Allah.
Adigu dadka magaalada degan baa tahay mise dadka miyiga?
Maya, dadka magaalada degan baan anigu ah.
Waan gartay. Dadka masii warwareystay roob masii weydiisay meelinu ka xigo dooxooyinkan ku dhow dhow xoola daaqeenka meelinu ku dhow roobku?
Dhulka abaarta ah hadeer waa yaryahay, yeelkadeeda meel kasta horena wuu helay, haddana waa helay. Dhulka abaartaana insha Allah waxaynu rajaynaynaa inuu helo, dadkana Ilaahay u kordhiyo barwaaqada iyo khayrka.
Waayahay, bal waxaanu kusii soconaynaa xagga baynu si dhaqaaqaynaa. Meelkan ayaa biyo ku jiraan, dad fara badan baa isku dhex jira oo ii muuqmuuqda. Haddii aan dib xaggan u baxana, halkaas dad iyaa joogjooga. Dadku galabta maasha Allah farxad bay kuwa jiraan, neecawda iyo rayska iyo noocadaas ay aad u sankooda la sii raacayaan, dalxiis bay ku jiraan iyo jawiga qabow iyo roobka suuga da'ayo. Marka hadda waxaan kusii socdaa halkan. Waad aragtaan roobkii wax ka da'ay, biyihii roob dhigay ee kaga tegey. Waa meel ay degmadu ay tahay. Marka alxamdulilah, waa nimcadaas. Waad aragtaan ciyaalkii baa ku dabaalanaya. Alxamdulilah, waa nimco Ilaahay galabta abaarta waa naga saaray, biyaha iyo naxariista roobka baan ku jirnaa. Marka waryaah, maxaa biyaha ku dhacdhacday? Maa ka joogtid halkan? Nimaad wada garanaysaan, waa ninkii ku naanis dhaarada Jeeg baa halkan dhinacayga taagan. Jeeg, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa na soo qabeejiyey, roobkii gugaa noo curtay, waa kuwaa biyuhu marayaan baraagaha, xagga sarena way buuxaan. Dacalakan kuma badna oo xagga kama xigo halka aanu joogno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo kordhaysaa. Ilaahay iidankii waxaanu rajaynaynaa nimcata Rabbi.
Ka waran roobka? Waxaa sheegtay xagga inuusan badnayn, xagga galbeedka ka xiga?
Xagga galbeedkuna ka xiga iyo cusbitaalka iyo baraagaa iyo xagga sare oo toga, hoosna wayna ka xigaa ilaa laama faqay. Marka khayr baynu Ilaahay ka rajaynaynaa badan.
Waan gartay, biyuhu aad bay u dhacayaan. Waxaan maranayaa haddan Waa inuu ku barabaraynayaaba, si dhowr barood baa igu dhacay.
Haddana waa soo socdaa.
Markaan kabarda xaggan xagga biyaha u sii jeedno, waad aragtaan biyuhu sida ay dhulka ku yihiin. Waa maasha Allah, aad iyo aad bay biyuhu, xitaa sanqar baa ka baxaysa. Biyaha Roobku ka tegay ee dhacay, waxaan rabaa inaan xagga kabarada u kala wareejiyo, biyaha ku jeediyo. Waayahay, iminka waad aragtaan biyihii si toosay kabaradu haysaa. Roobkiina waa soo noqday, barabaraan ugu dhacaya, waa alxamdulilaah. Ninkii jaagaa baa biyihii dhex galay oo sii dhex maraya. Maanta aad baa dadku nashaadaysan yihiin, barwaaqo, alxamdulilaah. Biyo daad qaadaa, daad dadka qaadaa weli lama soo gaarin, hadduusan gadaal ka soo dhici doonin. Marka waa alxamdulilaah, ilaah mahadi weeye. Haddaba daawada meel kastaad ka kaa codsanaya barnaamijka roobka suuga hel magaalada Ceelbu inaad noo sii fogeysid oo like iyo shareba noogu sii qabatid. Mahadsanidin dhammaantiin.